Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idin salaameynaa. Akhyaarteena muddo ayaan kala maqnayn, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijyaheena xiisaha lahaa aan dib idinkugu bilaabi doono. Sidoo kaleeto waxaan bilaabaynaa filimaanteeni ama riwaayadihii goosgooska ahaa ee aadka u xiisaha badnaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheergaraysaan muuqaalada oo aad nala shaqaysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maxaan rabaa in aan ka hadlo caawa? Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiliib yar oo aad ii soo jiitay, ayna bannaan tahay in laga hadlo. Intaanan nuxurka ama arrinta u gudagelin, marka ugu horeyso bal kiliibkan ila daawo, ila Tahliil wax ku dhacayo.
Waa soo xasuustay, yaa ka dhaaf.
Waa kusoo xasuustay farisi.
Maalin qof wax maxay u soo xasuustay?
Ya.
Qofka waxaa lagu soo xasuustaaye, maxay u soo xasuusatay? Waqtiga hore iskugu kay dambeysay, moogtahay.
Maxaa makusoo xasuusi kari miya?
Wala horta bil aadan la soo xasuusanaya, dan lagu soo xasuustaa, ma danta ay u soo xasuusata maxaa waay?
Dan ma jirtee, yani inaa maxaa lahaay imtixaanahayni hore aa dib soo celinaa rabnaayo, maxay dhehe?
Igu soo celi, maxay dhahday?
Maxaa warka maqlis miya?
Maya, waxaa dhahday igu soo celi.
Waxaa ku dhahay imtixaanahayni hore inaa dib soo celinaa rabnaayo ku dheh, maxay dhehe?
Albaabaa soo galaysa, ka bixis maaha markaa dhehaysa sidii horaa isku soo laabeen. Ay qoslin, ii sheege, anaa guriga adi aan leedahay dhista maahan, marka dhaas marna waa baxa, marna waa soo gelaa.
Waxaan wallah gudubnaa.
Qof biniaadamkaa mogtahay qalbigiisa sida maraayadii camal waa fahanti.
Fiiri, ani waxaas dham hadda ii dheh maku dhihi, mafahmino ee danaa kuu soo wacday, danteeda ii fuli.
Adiga inaa isjilci sidaa kuu fiican ii dhahay maku dhihin iyo inaa dhahdo isku soo laabeen isku dirinaaya, fahanti. Mideeda kale, markaa ogaatay micnaha inaa nolosheeda isbedeshay, magaaladii kasoo fogaaday, maanta wax la taaban karaa sameeyey, ma isoo xasuusanaya micnaha shalay miya xasuusanin?
Hadda fiiri, war iyo dhammaantiis waa isku soo laabanaynaa iyo isku soo laabanayna bisaa rabaa.
Wallaahi niitaada adile ku jirtaa faan, ani soo laabasho miigu jirta, hor leena socdo maahane soo laabasho miigu.
Runta aniga aad baan uga xumahay. Waxaan ka xumahay sida wax u rabtay ayaa u noqon waaye. Marna waa ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay jawaabta la siiyey ee macquulka ah. Nin rag ah oo hore xiriir kula lahaa, intay noqotaba ha ahaato, ee xiriir idinka dhexeeyey, aad og tahayna waxa idinsoo dhex maray ama heerka isla soo gaarteen aad og tahay, iyo inta aad wada socoteen, farxad iyo murug waxay ahaataba aad wada nooleydeen, xiriir idinka dhexeeyey, isku faraxsanadeen. Markii ugu dambeysay ee aad burburinayseen xiriirkiina, heerka aad isla marteen, dhibaatada idinkala dhex gaartay iyo qaabka uu kaaga tegay aad og tahay, ka waran haddii qofkaas ama adi xumee ama asaga ha ku xumeeyo oo aad kala tagteen, haddii maanta aad u wacdid prank ku samee, maxaa dareemi lahayd? Haddii inta kusoo wacdo ama adiga aa wacdid, aad istirahdid bal prank ku samee oo waxaad tidhaahdaa xiriirkii hore inaan soo ceshano ayaa rabaa. Ila Tahliil haddii uu ku dhihi lahaa xabiibta diyaar baan ahay inaan xiriirkeena soo ceshino, oo ninkaas aad rajo gelisid ama qalbigiisa uu hami kuu qaado, adigana ay kaa tahay ku ciyaar, maxaad samayn lahayd? Taas waa su-aal. Runtii waxyaalaha qaar aad prank ku samaynaysaan waa laga fiicanya. Ninaad qalbigiisa jebisay, ninaad si xun usoo gashay, ninaad soo xumaysay, marka la fiiriyo hadallada uu ku dhahayo ama qaab kuula hadlayana, waxay u eg tahay qof adiga soo xumeeyey ama nin la soo xumeeyey ayuu egyahay. Sababtoo ah wuxuu ku dhahay aniga ma albaab marna aa xiraysid marna aa furaysid maanahay, albaab lasoo galaayo laga baxayo maanahay. Sidoo kale ereyga uu ku yidhi oo aad aniga iisoo jiita waxay tahay, ma markaad aragtay inaan horumar gaaray, hore u socday, baa damac ku soo galay miyaa ku dhahay?
Runtii aad baan uga xumaaday kelmadkaas in lagu yiraahday, in lagu dhaho aad baan uga naxay. Kama xumaano, waa ka naxay, sababtoo ah ninka ragga ah wuu u dulqaadan karaa gabadha in muddo ah, waa uu is adkeyn karaa, wax walba ha ku qaadato wuu is adkeyn karaa. Laakiin adkeyskaas, dulqaadkaas, samirkaas ninka ragga haddii uu hal mar ka soo dhammaado, never inuu mar dambeeta dhiildhiil uu kugu soo laabto ha ku fikirin midaas. Wuxuu ku dhahay Ina Tahliil, haddii aqli iyo maskax iyo fikir aad leedahay, ma markaad ogaatay inaan horumar gaaray ama hore u socday miyuu damac ku soo galay? Wuxuu kaloo ku yiri, aniga inaan hore u socdaan rabaa ee ma raba inaad dib u laabto, wuu ku dhahay. Horta waa qalbi jabtay, waad ka xumaatay. Sidaasay tahayna adiga dantaadu waxay ahayd inaad prank ku samaysid oo aad ka nixisid, hudhow aad tiraahdeed, warniyo ani kuma ribiye, prank-aa kugu sameynaye nagu kala wad. Waxaad u malaysaa yarkaas inuu ogaa fidnada aad soo wado, waayo fidno ayaa soo waday. Qof dhan oo xiriirkaa la dhexeeyey aad muddo kala harteen ba waxaa dhihi rabtay inaad tiraahdid caqliga dumarka markii la yidhaahdo waa saan, been ma ahan. Dada waxay ku leeyihiin ex-kaagi ku sameeya prank oo waxaad tiraahdaa xiriirkeena inaad soo ceshta ayaan rabaa. Waxyaalaha qaar kaftan ayaad ka dhigaysaa, laakiin waxaad iloobeysaan qalbi inaad dhaawacaysaan ama qof bini aadan ah inaad niyadda ka dilaysiin oo aad rabtaan inaad niyadda ka dishiin. Laakiin ninka caqliga leh ee fikirayo ama qofka caqliga u saliimka ah ama u saaxiibka ah waa uu ka baaraan tegayaa waxa oo dhan aad soo wadidna wuu ogaan karaa ujeedka ama danta aad ka leedahay. Sababtu waxa ay tahay qofka marka aad isxiriirinaysiin, haddaa kala hartaan aad laakiin si cad isku xiriirinaysiin, is salaamaysiin, iswacaysaan, even hadda hadhow tiraahd qof yahow, maadaama hadda isxiriirino, iska warhayno, ka waran haddii aan xiriirkana soo ceshano? That is macquul. Laakiin nin aadan xiriirinin weligaa, hay aadan dhihin saa u kala harteen, caafimaadkiisa aadan ka warhelin, the first day aad wacdid aad tiraahdid, ka waran haddii aan xiriirkiina soo ceshan? Wuxuu ku yidhi muddo kadib waa isoo wacday, maanta waa isoo xasuustay. Qofka bini-aadanka waxa uu leeyahay dareen. Kaftanka dareen ha gelinin, dareenka qofka kaftanka ka ilaali. Horta gabar walaashayaa tahay, aad baan uga xumahay jacdaas weyn inay kugu dhacdo. Wiilka aad wacda ee ex-kaaga ah ee hadalkaas ku yiraahdayna waxaan leeyahay saaxiib, halkii loogu talagalay barnaamijka in aad dhigto ayaad dhigtay. Weligaay allahaane taxadar samee. Qofka haddii aad marka la harteenne aad og tahay nolosha aad ku kala harteen, aad og tahay waxyaalaha idin dhex yaalay heerka ay gaarsiisanaayeen aad og tahay, marba haddii aad ku fikirtay inaad tillaabo horumar ah aad qaadid, gadaal ha u soo jeesan. Wax walba oo la yiraahdo, wax walba oo yimaado, gadaal ha fiirinin. Waxaad ku xisaabtantaa xiriirkaaga koowaad waxa uu ku bilowdo in beri gurigaaga aad kula dhaqmaysid, aadna kula noolaanaysid. Gabadha haddii marka ugu horeyso aad xiriirka idinka dhexeeya ay ku wanaajinayso, ay ku farxad gelinayso, ay kuu samarayso, kuu dulqaadanayso, waad dhihi kartaa maanta ayaad haysataa qofka aad nolosha la wadaagi lahayd ee beri kuu samri lahayd. Laakiin waxaad ogaataa gabadha markuu xiriirka niga dhexeeyo haddiisan kuu dulqaadanaynin, isan kuu samreynin, buuq iyo qayle ay kugu wado, habeen walba isdagaalaysiin, waxaad ogaataa gurigaas inuusan beri haddii aad iscalmataan uusan kuu taagnaanaynin, uusan yeelanaynin xiidadadii ku taagnaan lahaa, oo keliya aad markasta buuqaas aad ku soo bilowda xiriirka aadna ku dhammaysan doonto gurigaaga. Laga yaabane inuusan guurkaas kuu waaraynin oo aad berri ka kula tegi doontaan, ku kala yaaci doontaan. Laakiin waxaa kuu wanaagsan marka ugu horeysa aad xiriirka sameynaysid inaad qiimeysid gabadha xiriirka aad la yeelanaysid. Gabadha aad xiriirka la yeelanaysid waa inay ku qadarinayso, familkaaga qadarinayso, haddii uu dhib dhaco ay kula qaybsanayso. Laakiin Haddiisan ku tixgelinaynin, familkaaga tixgelinaynin, haddii marka ugu horeysa aad gannaa ka dhigatid, absolutely wixii beri imaado adiga ayaa iska leh. Wixii beri meshaas ka yimaado qofka dusha saaranaya ee iska leh waa you, cid kale no. Marka ugu horeyso waa inaad ka taxadirtaa. Qiimeynta koowaad wax walba ku kala ogow. Qiimeynta koowaad wax walba ku kala saar. Yaanasan lagu dhihin wax walba waa calaf. Calafka laguu sheegayo meeshuu ruu kaa ridayaa, laakiin taxadarka waxa uu kaa ilaalinayaa god badan oo aad duluqihi lahayd ama aad ku dhex dhici lahayd ayuu kaa ilaalinayaa. Si kasta aad gabadha ula sheekeysanaysid, la soco habdhaqanka iyo tillaabada ay qaadayso iyo halkay u qaadayso, ma yahay mid adiga ku anfacayo mise waa mid adiga ku anfacaynin? Carruurtaada hooyo wanaagsan miyay u noqonaysaa mise uma noqonayso, oo waxa ay noqonaysaa hooyo aanan ilmaheeda u wanaagsanayn? Akhyaarta, wiilkaasi maku saxnaa in uu sidaas ula hadla gabadha? Commentiga muhiim ayuu inoo yahay in aan aragno falcelintiina, hadallada ama jawaabta aa siiyey gabadhaas. Aniga shaksi ahaanteeda miyaan ku qaldanahay? Muhiim ayuu ii yahay fikradihiina inaan ogaado. Haddii aad haysaan muuqaalo aan ka soo hadli karo oo xiise leh, fadlan nala wadaag. Sheekooyin haddii aa haysidne, haddii aad nala wadaagto waan kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah mar walba waxaan ognahay inaad tihiin asxaab aan jecelnahay oo mar walba nala shaqaynayo. Meel kasta aad dunida ka joogtaan waan idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale 100,000 waxaa naga dhima 50,000. Fadlan adigoo raalli ah hal mar 100-ka noo xira, 100,000 gaarsiiya. Mahadsanadiin meel walba.